Maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey wiish cusub oo soo gaadhay marsada weyn ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in wiishkani yahay beddelka wiish hore oo cilad farsamo uga gubtay dekeda magaalada Berbera. Maareeyaha oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kornay dekeda saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cilad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkiinoo dhan insure garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekeda Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa haddii Alla yidhaa.
Sidoo kalena maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa tilmaamay inay soo gebagabeeyeen tababar u socday qayb ka mid ah shaqaalaha ka howlgala marsada weyn ee magaalada Berbera.
Waxaa kaloo run ahaantii ah farxad weyn oo iyadana noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekeda guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah, maadaama aanu shaqayno weliba 24-ka saacadood, sometimes 3-da habeennimo, 4-ta habeennimo waxay ku jiraan badweyn. Waxaa la rabaa iyagii saaxiibadoodba inay isbadbaadiyaan. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha qaybta mariniska ee dhammaan ka howlgala inay dhammaan aan ku kalsoonahay inay naftoodana badbaadin karaan, saaxiibadoodna badbaadin karaan, ciddii kale ay arkaanna ay runtii badbaadin karaan. Runtii in la tayeeyo shaqada oo shaqaalaha la tayeeyaa waa siyaasadda guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka farxad dheeraada ii tahay, waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shaqaalaha. Iyagana waxaa laga rabaa insha Allah wax soo saar aada u wanaagsan inay yeeshaan, maadaama aanu joogno dhuntii Somaliland wax u soo mariyeen. Wabilaahi towfiiq.
Gebagabadiina qaar ka mid ah shaqaalihii tababarkaasi u soo xidhmaayay ayaa u mahad celiyey maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, sidoo kalena tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tababarkani iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga. Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, isla markaana ay siinaysay shaqaalaha dekedda Berbera, gaar ahaan qaybta Somaliland Port Authority.
Ardaydii ka socotay faraca badda SPA oo maarayuhu juhda badan kusoo badiyay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW. STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010 oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa. Maarayuhuna juhdi weyn, yacni si ay standardka aan u soo gaarsiino dadkan ayaan doonaynaa.
Maanta goobta waxaan u joogaa tababar oo ay na siinayeen maamulkayga iyo macallimiinta jaamacadda badda, taasoo ah safety of life at sea. Jaakadanna waxaan u xidhanahay sidii aan isku badbaadin lahaa Haddii aan baddaas markab igula qarqoomo amaba problem igula kulmo, xilligay doontaba ha noqotee.
Gamto Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.